Ugu horreyn, kusoo dhawow Kow TV dhammaantiin, adigoo ku bilaabaya magacaaga, noo sheegayana ilmada booqdayaasha magacyadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa TV-giina inaa halka kan warigaga qaadaan. Anigu waxaan ahay safiirka Somaliland u jooga Talyaaniga. Labada ninna waxa weeye Juliano iyo Uga la yidhaahdaa. Anaa waddanka ku marti qaaday, shalay bay yimaadeen. Waxaan rabay inaan tuso maanta wixii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay Hargeysa, diyaaraddii halkan Hargeysa madaarkeeda ka bixi jirtay oo intay haddana intay halkaa ka duusho dadka masaakiinta ah ee magaalada dhexdeeda ku nool ee lagu garaaci jiray, si ay dadku u ogaadaan ajnabigu wixii meeshan ka dhacay. Marka waxa weeye iyagu way nala joogayaan. Waxa weeye waddankay rabaan inay eegaan, waxay rabaan inay u raadiyaan investment, waxay rabaan inay eegaan mashaariic inay waddanka ka fuliyaan. Sidaa awgeed ayaanu keenay. Waxa weeye maantana waxaan dhex marinayaa oo aan tusayaa suuqu inuu yahay magaalo nabadgelyadeeda, iyadoo aan cidiila socon, iyadoo aan askariila socon, ay keligood mari karaan oo meel allaale meeshay rabaanba aan mari karaan. Nabadgelyada iyo dimuqrasiyada aynu haysanno ayaan rabay inaan tuso oo waddanka dhexdiisa, suuqa dhexdiisa, weliba halbowlaha magaalada Hargeysa ay soo aan soo mariyo oo aan tuso inaanay waxba jirin oo qof walba oo ajnabiya inuu waddankan iman karo, investment ku samaysan karo, aan dhibaatana aan lagu qabsanayn. Sidaa awgeed ayaanu keenay waddanka.
What impressed me about Somaliland, besides to the friendliness of the people, the level of safety, the level of, how can I say, tranquility. You can go on the road. And what really astonishes me as a European is the fact that here, walking on the streets of Hargeisa, you can find members of parliament, ministers. It's like a big family. There is no, how can I say, you can see the people is one. You can see that you really know you each other. There is a sense of family. That's what I really feel about Hargeisa. And we are here to try to establish meaningful relationship between Europe and Somaliland. I have an office in the Republic of San Marino, and I'm trying to establish an official relationship between the Republic of San Marino and the Republic of Somaliland. As you know, the Republic of San Marino has been the first in the world to receive an ambassador from Palestine. So we hope that there is an availability from their foreign ministry to have at least an official, I don't want to say for now recognizement, but some form of official relationship. That's what we are working on.
Haddaan af Soomaaliya idinku turjumo, wuxuu ku leeyahay waxa igu weyn oo aan halka kan ku arkay nabadgelyada taalla, dadka oo ah isku mid. Wasiir baad ku arkaysaa, xildhibaan baad suuqa dhexdiisa ku arkaysaa, waa la salaamaya. Nabadgelyadaa jirta ayaan ku arkay. Nabadgelyadaa awgeed waxa weeye waxayna tixgelinaysaa haddaanu Yurub nahay in aanu dee xayeysiino oo aanu tusno adduunka in Somaliland ay tahay meel lagu soo hiran karo, wax laga qabsan karo, baaci mushtarina laga furi karo. Waxaan kaloo aniga meesha aan xafiiska ku leeyahay waxa weeye waa magaalo yar oo Talyaaniga ku dhex taalla, waddan yar oo la yidhahdo San Marino. Waxaan rabaa markaa inaan halkaa ta iigu horreysa ee aan anigu rabaa inaan ka shaqeeyo in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee San Marino aan xidhiidh fiican la sameeyo si ay at least u aqoonsadaan ama wax uga furtaan waddanka gudihiisa oo ay bahalka markaa ay relation fiican aan u dhex sameeyo. Taa weeye taanu imi, taasana ayaan ku dadaalayaa insha Allah haddii dee Ilaahay la qabto. Annakana waxaanu ku faraxsanahay haddaan safiirka ahay in arrintaas uu dee ka shaqaynayo. Waa taan u keenay, waa taan rabaa inuu wax ka qabto.
My name is Ugo. I'm a colleague of Mohammed, as I'm a geologist, and I have been invited here to visit Somaliland and maybe to organize some projects about geology and geophysics prospection and so on. And it's a very pleasure to be here and to know a new For me.
Waxa weeye, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay, wuxuu soo bartay macdanta iyo dhulka wixii hoostiisa ku jira oo dhan. Marka waxa weeye, waxaan halkan u imi, Maxamed baa soo macsuumay oo halka kan igu soo macsuumay inaan imaado. Marka sidaasaan u imi. Aniga laftigaygu waxaan rabaa inaan bal waddanka dhexdiisa wixii ku jira iyo waxaasoo dhan aan kala shaqeeyo oo bal aan eego oo fikradna ka qaato. Nabadgelyadeedana halka kan aan ku arkayna waa wax isii dhiiri gelinaya inaan halkan mar labaad ku soo noqdo, anigoo wata dad badan oo, ma garanaysaa, ku takhasusay waxyaabaha qaarkood. Ayaan halkan sidii Ilaahay la damco inaan halkan ku soo noqdona waa jeclahay.